Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aan waraysi aan ka qaadayo jahliyadda, guddiga jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm ee cariga Sweden, halkaasoo sidoo kalena ay soo socota xafladii munaasabadda 18-ka May, oo aan doonaya bal inaan ka wareysto mas-uuliyiinta jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm, iyadoo wareysigan uu ka dhacay magaalada Stockholm, cariga Sweden. Ayaa waxaan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Waxaan mar kale hore idin leeyahay kusoo dhawaada telefishinka qaranka Somaliland.
Shukran, Cabdikariim. Thank you.
Runtii haddaan ku bilaabo su-aasha koowaad ee mudane Xuseen oo ah guddoomiyaha jahliyadda, bal waxaad faahfaahin naga siisaa jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Cabdikariin. Marka anigoo chaniskan ka faaideysanaya, waxaan leeyahay dhammaantiin ahlan wasahlan. Waxa weeye jaaliyadda Somaliland ee Stockholm waa jaaliyad runtii waqti dheer jiray, ilaa 25 sano ayay jirtay jaaliyaddu. Anigana waxaa laisoo doortay muddo sanad iyo badh ka hor. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan baa jirta aan baranay intii. Marka waxa weeye waxaa jirta jaaliyaduna mar walba horta weyn la loogsanaado, way ka bax, way ma garanaysaa, ka madax bannaan tahay wax la yidhaaho xisbiye iyo siyaasad. Waxaana la isku doortaa hab dimuqraadiyadda oo wax xaq leh oo doorta inta badan dadka midlimka ah. Marka dad badan waxaa jira midlim naga ah. Waxaa jirta waxyaabo badan oo aan qabanay iyo waxaa jirta waxyaabo badan oo aan doonayna inaan qabano, insha Allah biidni illahi kariim. Marka waa sidaas.
Xuseen, aad baad umahadsantahay. Bal haddaba haddaan usoo leexiyo Khadar oo kamid a isaguna guddiga jahliyadda, bal maxaad ku dari lahayd arrinkaa guddoomiyuhu ka hadlay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdikariin, waad mahadsan tahay. Waxaan ugu horreyn intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan fursadda naga faaidaysto inaan u mahadnaqo telefishinka qaranka Somaliland aad hormoodka u tahay, kuna bogaadiyo runtii hawsha qaran ee wanaagsan ee aad xilka aad u haysa qaranka. Haddaan kusoo noqdo jawaabta su-aashaada, waxa weeyaan, Xuseen ayaa hore u sheegay, jaaliyadda Somaliland waxa weeyaan jaaliyadaha ugu da-da weyn ama ugu faca weyn, saa adiguba ku furtay barnaamijka, ee ka jira Yurub. Waxaana la aasaasay 1993-dii. Muddo dhowr iyo 20 sano ayay hadda jirtaa oo ay shaqeynaysaa. Intaana waxay soo martay maraaxil fara badan oo kala duwan, dadyo fara badan ayaa isaga soo dambeeyey. Waxaan ahayd jaaliyadaha ugu firfircoon runtii, uguna waxqabadka badan leh ilaa waqtigaa laga soo bilaabo ilaa hadda. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee jaaliyaddu qabatay, ka shaqeysay ee runtii aasaaska u ana waxaa ka mid ah isku xidhka dadka iyo mideyntooda, sida dadka la isku xidhi lahaa reer Somaliland, sidii loo mideyn lahaa, sidii la isugu xidhi lahaa mujtamaca reer Somaliland ee waddanka ku dhaqan iyo Allah mustacaan iyo xukuumadda iyo waddankan aynu joogno, sidii looga wada shaqeyn lahaa amaba kor loogu qaadi lahaa qadiyadda iyo ictiraafka Somaliland oo meel walba loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo iyadana, sidii Xuseenba sheegay, jaaliyadani waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka shaqeysa ay tahay waxa weeyaan wacyigelinta iyo baraarujinta dadka reer Somaliland ee ku dhaqan Sweden. Waana runtii mid ka madax bannaan siyaasad. Waxay kulmisaa dhammaan shacabka reer Somaliland, mid siyaasi iyo mid aan siyaasi ahayn. Waxay kulmisaa asxaabta siyaasiga oo dhan bay kulmisaa. Waxa jaaliyaddu waxay u shaqeysaa hab neutral oo ka baxsan, Cabdikariinow, siyaasad, wax siyaasad khuseeya oo dhan ayay u shaqeysaa. Waana barta keliya tee runtii kulmin karta ama kulmisaba dhammaan aqoonyahanka Somaliland. Waxyaabaha looga faa'iidaysta waxaa ka mid ah, ama jaaliyaddu had iyo jeer markii jaaliyadi jirto ama nidaam jiro, waxaa fududaada in dadku iska warhayo, in dadka si fudud loo gaari karo. Waa meel ujeedadeedu tahay in aqoonta iyo afkaarta kala duwan lagu practice gareeyo oo laysku weydaarsado oo maaragtay markaa lagu kala faa'iidaysto. Waxaa sidoo kale iyadana muhiim ah aan jeclahay inaan halkan ka xuso, jaaliyaddu waxyaabahay u taaganta u aasaasan tahay waxaa ka mid ah sidii qadiyadda Somaliland kor loogu qaadi lahaa oo ictiraafka Somaliland meel walba looga ridi lahaa. Waayo waxaad ogtahay jaaliyado fara badan oo sida Ingiriiska ka jira ama meelo badan oo Yurub ka tirsan oo maanta ku guuleystay Inay ictiraaf ka keenaan. Marka haddaan soo koobo arrimaha iyo arrimo fara badan ayay jaaliyaddu u taagan tahay.
Guddoomiye Xuseen, waxaa jirta iyadana inaad bal waxaad nooga warantaa xiriirka aad la leedihiin haddaad tihiin jahliyadda Somaliland xafiiska amaba xafiiska Somaliland ee ka furan waddankan Sweden. Wada shaqayn nooceeya baad la leedihiin xafiiska diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland ee ka furan waddankan Sweden?
Waa su-aal fiican. Taas horta anigu waxaan aaminsanahay waa waxa weeye xiriirku waa inuu xiriir ballaaran ahaadaa aan jeclahay, waayo de waxaan haysanaa Sweden noo jooga safaarad ay dowladdii Somaliland usoo magacaabday. Xiriir wanaagsan baanu leenahay, wax badan ka wada shaqeyno. Marka anigu waa sidii markii hore aan sheegay, wixii ku saabsan siyaasad anagu waan ka madax bannaanahay. Wada shaqeynta badan naga dhexeysa safaaradda waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa qadiyadda Somaliland. Marka taasna waxa weeyaan anagana sharaf bay noo tahay haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee Stockholm. Waxaan kale aan ka wada shaqeynaa markii wafuuddu noo timaado sidaan ma garanaysa aan uga qayb qaadan lahayn soo dhaweynta iyo waxyaabo kaloo fududeyn kara, ma garanaysaa, sidii xagga xiriirka ay wafuuddu ugu yimaadeen meesha.
Markaa wada shaqeyn aada u fiican ayaa idinka dhexaysa safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddankan Sweden. Haddaan bal usoo celiyo in su-aal noocaas u dhiganta mudane Khadar, runtii jahliyad aada u fara badan oo magaaladan Stockholm waxay ka mid tahay magaalooyinka caasimadaha Scandinavianka ugu waaweyn, jahliyad aada u badan oo reer Somaliland ahina runtii way ku nooshahay. Sidee buu yahay xiriirka jahliyadda iyo shacabka reer Somaliland ee ku nool waddankan Sweden?
Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Jaaliyadduba waxay u taagan tahay amaba cidda u shaqeysaa waxa weeyaan waa shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, aan idhaahdo Stockholm degan. Saan horena u sheegay, waxa weeyaan waxaan odhan karaa ama aan ku tilmaami karaa waa jaaliyadda ugu muhiimsan jaaliyadaha, maadaama ay ka shaqeyso ama ay ka howlgasho caasimadda dalkan Sweden oo halka keliya ay isugu yimaadaan wufuuddu amaba meesha xarakaadka ugu faraha badani ay ka socdaan. Ficlan jaaliyado aada u effective oo aada u waxqabad badan oo runtii aada uga muuqda reer Somaliland, yacni Sweden aan idhaahdo, way jiraan. Waxaa kamid ah Malmo oo jaysado fara badan ku guuleysatay, iyo Göteborg baa kamid ah. Laakiin علشان ugu muhiimsan markaan waxaan ka wadaa waxa weeyaan buqcadda ay ku dhacda ayaa waxay siinaysaa ahmiyad fara badan ayay siinaysaa. Tan dhanka xidhiidhka haddaan usoo noqdo, walaal, dhanka xidhiidhka waxa weeyaan ma xidhiidh fiican ayay la leedahay dadka ku dhaqan Sweden, Stockholm caasimadda ku dhaqan. Waxaanan jecelahay mar walba jaaliyaddu waxaa jira xubno ka duwaan gashan, dad fara badan oo reer Somaliland ka duwaan gashan oo cusub oo hadda waddanka yimina way jiraan. Waxaan jecelahay xidhiidhku inuu mar walba intan kasii xoogaysto, uu kasii fiicnaado, dadkuna ay jahliyadda xubna ka noqdaan. Anigu shakhsiyan waan noo ka faa'iidaysanay fursaddan, waan ugu baaqayaa. Waxaan jecelahay dadka aqoon-yahanka iyo qof kasta oo jecel fikir inuu la sheergareeyo dadka reer Somaliland ee ku dhaqan, mid halkan anfacaya, mid waddankiiba looga baahan yahay. Meesha keliya tuu kaga dhawaaqi karaa cod dheer waxa weeyaan waa jahliyadda, waayo waa nidaamkeena mideeya.
Waxaan haddaba doonayaa, Xuseen, oo inaan bal imika su-aal aan idinka weydiiyo. Waxaa inagu soo fool leh xuskii munaasibadda 18-ka May, waxaana ka dhici doontaa dhowaan magaalada Stockholm. Dad fara badan 15-ka bisha ayaanaydun idinku xafladda soo dhaweynta, maadaama maalin Isniina ay ku beegan taho dadku ay shaqeynayaan waddankan Sweden, waxaad usoo rarteen maalinta Jimcaha. Bal horta waxaad faahfaahin naga siisaa, Xuseen, qabanqaabada xuska 18-ka May ee ka dhaci doonta waddankan Sweden. Qorshe nooceeya baad u samayseen haddaad tihiin guddigii jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm?
Waa sax. Waxa weeye waa saa sheegtay, 18-ka May way foodii nagu soo jirtaa. Meelaha dalkan aan joognana waxa weeyaan dee maalin cas maaha, waa maalin la shaqeeyo. Marka waxa weeye Daruufaha nagu awday inaan soo qadibno, marka bisha 15-keeda ayaan u garanay inaan ka dhigano, taasoo oo markaa aan isla kaashanaynay safaaradda iyo maxay tahay reer Stockholm de inta ma garanaysaa nagula jirta jaaliyadda. Marka waxa weeye maalintaas waxa weeye maalin runtii goor goor hore ayaan iska bilaabaynaa. Xafladdan waa xaflad ballaaran weeye. Waxyaabo badan oo la qaban doonana way jirtaa. Dad badan baana kasoo qeyb geli doona insha Allah.
Marka waxaan bal eegeynaa markaa haddaba Khadar, xafladan 18-ka May, bal adiguna maxaad ku darsanaysaa oo uu guddoomiyuhu ilaaway?
Horta kaliya waxaan ku darayaa aan jeclahay inaan daawadayaashana aan u bayaamiyo waxa weeyaan xafladani way ka duwan tahay xafladihii 18 May ee hore loo qaban jiray. Sababta ay kaga duwan tahayna waxa weeyaan waxaa kasoo qayb gelaya wafdi ballaaran oo nooga iman doona insha Allah wadankii wadankeena Somaliland, oo wasiire iyo dad kaloo fara badan oo indheer garadaba isugu jira. Dee dabcan taasina waxay leedahay ahmiyaddeedu. Had iyo jeer marka wasiiro noo yimaadaan, dadka qurba jooga ee waddanka ku dhaqan waxay dhowraan had iyo jeer in warbixin wadankii laga siiyo oo wadankii xaaladiisu siduu xaalka wadanka ku sugan yahay in warbixin laga siiyo. Waxaa intaa ku raaca jaaliyadda dowrkan iyo dowrar horoo fara badan oo ay 18 May qabatay waxa uu helinayo oo kala qeyb qaata qabashada ama abaabulka maalintan ama xuskan qarannimada Somaliland waxa weeyaan ururka qoraaga Somaliland oo isaguna xaruntiisu tahay Stockholm. Waxyaabo badan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Waxaa ka mid ah hidiyo dhaqankii. Waxaa iyadana xusid mudan runtii in maalintaa 18-ka May la dul istaago oo laga hadlo bal maalintaasi ahmiyadda ay leedahay, qadiyadda ay xambaarsan tahay. Waayo waxaan ognahay dad baa waxay marin habaabiyeen runtii ahmiyaddii maalintani lahayd, oo waxaad moodaa in keliya lagu koobay xaflado la dhigo oo hab ganacsi amaba dana khaasa dadka intooda badan ka leeyihin. Laakiin ma aha ujeedada 18 May, ujeedo ka weyn bay runtii xambaarsan tahay. Maalintani waa maalin ku xusan qarannimada Somaliland. Waa maalin idinkuba garan kartaan inay ka xoog badatay 26-kii Juun oo ahayd maalintii Somaliland ee calankeeda ama qadiyadeeda ay heeryadii gumaysiga iska riday. Sababtana waxa weeyaan waa maalintiin la soo noqonay madax banaanideena, kala soo noqonay Soomaaliya. Marka maalintaasi ahmiyadday leedahay baa laga hadli doonaa, sidii caadada ahayd laga hadli doonaa. Carruurtoo kale activity baan u sameynay, waxaan u sameynay maaragtay in waxyaabo ay ku maaweeloodaan loo sameeyo. Hidiyo dhaqan iyo riwaayadaa lagu soo bandhigi doonaa oo gacanta ku haya hadda ururka qoraaga Somaliland. Sugaan baa lagu soo bandhigi doonaa. Marka Cabdikariinow, activity-ga ama waxyaabaha maalinta lasoo bandhigi doonaa runtii way fara badan tahay, waana ta ka duweysa runtii inay ka duwanaato, keenaysa inay ka duwanaato xafladii hore loo qaban jiray. Marka waxaan jeclaan lahaa ama aan uga faa'iidaysanaya fursaddan dadka na daawanaya inaan loo daymo la'aanin in laga soo qayb galo, in lasoo camiro meesha.
Guddoomiye Xuseen, xafladani xaggee bay ka dhacaysaa, goobtay ka dhacayso bal dadweynaha u sharax.
Khadar si fiican buu u faahfaahiyey xafladda sida u dhici doonto. Meeshii ka dhacaysaana waxa weeye goobta weyn Tensta Träff. Saacaddu markay tahay 3-daan iska bilaabina insha Allah biidni illahi kariim. Ururka qoraagana laftirkooga waxa weeyaan hawsha qeyb weyn bay ka qaateen. Taasna waxa weeyaan inaan mar walba la xasuusiyo, inaan mar walba xasuusano weyn qeybta weyn ay ka qaateen iyo jaaliyadda Somaliland ee Stockholm. Marka waxa weeye saddexdan bilaabina. Barnaamijkuna waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran, sida Khadar noogu faahfaahiyey. Marka waxa weeyaan waqtiguna wuu kooban yahay, barnaamijkuna wuu ballaaran yahay. Markaas insha Allah waan ku guuleysan doonaa in xaflad qurux badan noo dhacdo. Marka
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabayneysaan waraysigan khaaskan idinka qaaday ee ku saabsan xafladda 18-ka May hadday tahay iyo hadday tahay guud ahaanba jaaliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm?
Cabdikariin, Aan kusoo gabagabeynaa waxa weeyaan, waxaan anigu runtii ila muhiima oon xoog iyo xoog aan u jeclahay waxa weeyaan in dadka reer Somaliland, aqoonyahanka Somaliland ee ku dhaqan Stockholm uu tiro badan yahay, odayaasha, dumarka, cid walba. Waxaan ugu horeyn ugu baaqayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxa weeyaan in ay nagala soo qayb galaan xafladdaas. Mar labaad waxaan jeclaan lahaa in kasoo qaybgalkooda amaba aanu ku ekaanuun maalinta ama barnaamij jira ama xaflad jirta. Waxaan jeclaan lahay inay xafladda inay ururka amaba jaaliyadda ay medlam ka noqdaan, inay kusoo biiraan, in ay ka muuqdaan, waayo shacabka Somaliland wuu isu baahan yahay, waynu isu wada baahannahay. Marka inaynu maalintan isugu nimaadno qadiyadeena iyo horumarkeena iyo xataa waddankan aynu joogno iyo wixii aynu istari karno iyo wixii aynu isku baraarujin karno, waayo furas fara badan baa waddanka laftooda jira, dad badan baa jira oo muddo joogay, aqoon-yahan fara badan baynu leenahay, dad badan oo cusub oo soo galay waddanka ayaa jira. Marka waxaan aaminsanahay jaaliyaddu waa meesha keliya tee laga heli karo qof qadiim ahaa iyo qof cusub, meesha keliya tee afkaar la isku weydaarsan, waa meesha keliya dadka lagu wacyigelin karo, lagu baraarujin karo. Waa madal u furan dadkoo dhan oon cid gaara haba yaraatee aanu xidhnayn. Waxaan ku dari lahaa asxaabta lafteeda, waa saddexda xisbi qaranee jira laftiisa, waa meel laga helayo xataa maamulkeeda dad fiirsato cid walba ku jirto. Marka waxaan ku baraarujinaya ama aan xog u jeclay runtii in aynu sharaftii iyo karaamadii ay jaaliyaddeena lahaan jirtay ama dadkeenu lahaan jiray ee lagu yaqaanay wadatashiga ahayd inaynu soo celino. Dadka soo celin karaana waa innaga, cid lagu hadlaynaya ma jirto haba yaraatee. Marka shacabka Somaliland ee ku dhaqan Stockholm waxaan marti uga naadanahay jaaliyadda wada shaqayn, Allahu mustacaan, wada tashi iyo inay nagu soo biiraan.
Anna intaa waxaan ku dari lahaa uu Khadar si fiican uu uga dhawaajiyey. Waxa weeye waxaan rabaa inaan chance-ka ka faa'iidaysto. Aan barnaamij waxaa jira aad markii hore soo hadal qaaday oo iminkana aan ku celinayo, xagga carruurta. Waa muhiim in carruurtii magarasa ay maalintan oo kale ay si fiican u bartaan wuxuu yahay oo wuxuu ku saabsan yahay. Marka waxa weeye waalidiinta badankooda waxaan u sheegaya carruurta soo kaxeeya. Waxaan ogahay ana 100% inay ku farxi doonaan waxay kala kulmi doonaan insha Allah xafladda 18-ka May oo ah 15-ka bisha.
Ugu dambeyntii Khadar muxuu kusoo gabagabeynayaa?
Waxaan ilaabay runtii point aada muhiima, Cabdikariinow. Jaaliyadan waxa u qorshaysan waxyaabo fara badan oo waxqabada. Waxaa jirta in waxyaabaha noo qorshaysan sanadkan insha Allah dhammaadkiisa ay ka mid tahay inaan mashaariic geyno wadankii. Taasina ay tahay wax aada muhiima. Jaaliyadduna haatan ay xidhiidh aada u qurux badan ay la leedahay hay'adda deeqaha bixisa Forum Syd leela. Marka iyada lafteedu waxay tahay waa tallaabo ijaabiya amaba wanaagsan oo haddii insha Allahu markay noo hirgasho aan ugu faa'iideyn doono waddankeena, aan ugu faa'iideyn doono. Waxaa kale iyadana noogu jirta inaan xoog u xoojino annagoo kala shaqeynayna safiirka Roodo Cilmi Jaamac, oon halkan runtii fursaddan uga faa'iideysanayo, oon xoog ugu mahadnaqayo, ugana mahadnaqayo dowrka muuqda ay ku leedahay, Allahu mustacaan, ay ku leedahay kor u qaadidda qadiyadeena, in aanu naguna kala shaqeyno safiirka iyo cid kastoo danaynaysa, maaha safiirka keliya, cid kastoo reer Somaliland oo qadiyadda Somaliland u taagan horumarinteeda, inaanu kala shaqeyno arrimaha qadiyadda. Marka arrintaasina way jirta.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii khaaska ahaa ee aan ka qaaday guddiga jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm. Waana Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qaranka igala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaananu idin leenahay inta aynu aragti noocan oo kale ah hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.